Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaa ugu xidhan Waridaad TV, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waa ni salaamaya. Gabarh waloo adduunka korkiisa saaran maalin ayay leedahay oo ay tahay boqoradii qarniga. Taashka keeda ugu qaalisan iyo dharka xariirtaa kiisa ugu qurxoon loo xidhaa oo weliba la sudhaa, iyo weliba dahabka iyo dheemalka luulka kiisa ugu qaalisan ee aan la goyn karayn dusheeda laga lulaa oo weliba la sudhaa. Waana maalinta gabarh walba ay ogaato qiimaha ay ku leedahay adduunkan ay joogto iyo weliba qiimaha ay ka leedahay suldaanka nafteeda ay u hibaysay ee ay doonayso inay dhib iyo dheefba la qaybsato agtiisa qiimaha ay ka leedahay, isagoo duldhigaya wax kastoo farxad iyo rayrayn gelinaya boqoradda u calmaday ee uu kala soo dhex baxay haweenka Soomaaliyeed. Weliba ku darsoo, si kastoo gabadhu guyaal iyo guyaal ay adduunkan u soo joogtay, sannado badan ay u soo noolayd, haddana habeenkan waa ay uga duwan tahay. Waa habeen xusuus dheeraada ku leh, waana habeen inta badan xasuus dheeraada ku reeba haweenka Soomaaliyeed ama guud ahaan haweenka kaleba, oo aanay weligoodba ilaawin oo maankooda iyo maskaxdooda ka guuxa. Weliba nin waliba siduu ugu hagar baxo ayay u xasuusnaadaan oo laabtooda iyo quluubtooda ugu hayaan haweenku. Haddaan barnaamijkayga dulucdiisa u daadego, waa fanaanadii shanta qaaradood ee adduunka ka degtay uguna safarka badnayd marka loo eego hablaha fanaaniinta iminka jira, iyadoo ka qayb gashay malaayiin aroosya ah oo ka dhacayay cidhif ilaa ka cidhif, cidhif ilaa ka cidhif, ayaa maantana iyada la hoynayaa oo weliba la aqalgeynayaa, iyadoo arooskeedu ka dhici doono waddanka Norway, caasimadda Oslo, 23-ka Noofembar. Waxaanay nolol la wadaagaysaa ninkay kala soo dhex baxday ragoo dhan ee weliba xubnaha jidhkeeda iyo nolosheeda idil ay u hibaysay ee ay ka dhigatay suldaankii nafteeda. Waa ninka lagu magacaabo Xuseen, Xuseen Bita. Xuseen Bita iyo Nasteexo Indho arooskoodu waxa uu ka dhici doonaa 23-ka Noofembar waddanka Norway, caasimadda Oslo. Nasteexo Indho wax badan ayay iyadoo lamaano badan farxad iyo damaashaad la qaybsanaysaa ay tidhi hee sida tan.
Reer gobol dhigihiisiyo waa gahafarhooso gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxaradii, gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxarad bale.
Mar haddii fanaanadda Nasteexo Indho ay malaayiin aroosa iyadoo ka qayb gashay ay sidan tidhi, oo weliba qaarad ka qaarad iyo weliba ka waddan ka waddan iyadoo isaga gooshaysa oo habeen iyo maalin u guclaynaysa sidii ay farxadda iyo rayraynta ay qabaan lamaanayaasha ku kala nool shanta qaaradood ee adduunka ay uga qaybgeli lahayd oo weliba isku barbartaagnayd lahayd, maxay iyaduna maanta idiga mudan tahay Nasteexo Indho, maadaama Nasteexo Indho ay maanta qaaday waddadii hadda ka hor idinku aa qaadeen ee weliba ay isku kun barbartaagtay ee garab iyo gaashaan ay idinka noqotayba? Maxay iyaduna maanta idinka mudan tahay oo aad kaga qayb galaysaan arooskeeda? Ma hees, gabay iyo buraanbur mise niikaba? Waxaad kaga qayb galayso arooska Nasteexo Indho waxay u ahaataba, waxaa muhiima inaad la qaybsato lamaanahan shacniga iyo milgaha iyo sharafta aad yaabayso farxad iyo reereynta ay qabaan. Fadlan ka qaybgal oo ka mid noqo Population-ka faraha badan leh ee la qaybsanaya lamaanahan farxadda iyo damaashaadka ay qabaan ee weliba arooskoodu soo dhow yahay. Lamaanahan Xuseen Biita iyo Nasteexo Indho arooskooda ayaa waxaa laga dareemayaa qaaradda Yurub qabanqaabadiisa, iyadoo laysaga iman doono waddamada Yurub oo dhan ilaa Ameerika. Waxaa sidoo kale qayb libaax leh ka ciyaaraya arooskan guud ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed iyo weliba abwaanada Soomaaliyeedba, iyagoo aada moodo inay u kala hor dheereynayaan amaba isu soo habar wacdeen sidii ay safka ugu horreeya ay uga muuqan lahaayeen arooska Nasteexo Indho. Si kastaba ha ahaatee, arooskan Xuseen Biita iyo Nasteexo Indho ayaa waxa uu muuqdaa arooskii qarnigan aynu ku jirno ugu saameynta badnaa marka loo eego hadalhayntiisa faraha badan leh ee weliba loogu hadalhaynta badan yahayba, iyo sidoo kale marka loo eego qabanqaabadiisa iyo sida looga qaybgelayaba, iyadoo aada moodo arooskanu inuu noqon doono aroos xidhaa rikoodh aan Soomaali horeba hore u gaadhin, maadaama population aada u fara badan ay kasoo qaybgelayaan. Si kastaba ha ahaatee, fanaanada Nasteexo Indho ayaa waxaad moodaa weji ay hore u soo dhigatay inay maanta maarayso, maadaama malaayiin lamaano ah oo dunida daafaheeda ku kala nool ay boodhka ka soo tubtay. Qof waliba wixii uu beertay ayuu helayaa. Haddaad hore aroosyada uga dhuuman jirtay, adigana kaaga ayaa laga dhuumanayaa. Haddii si aad hore uga qaybgeli jirtay, adigana kaaga la imanayaa. Waa wax ku yaallaa, ku cunsiiyaa la cunsiiyaa bay Soomaalidu tidhaahdaaye. Gebagabadii, population-ka faraha badan ee ku xidhan kanalkayga, yar iyo weynba, haween iyo ciroolaba, waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb galaan arooskaas oo weliba safka ugu horreeya ay ka muuqdaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa marka muuqaalkan ini soo gaadho inaad hambalyada iyo weliba ducadana aada commentiga kusoo taxdaan, muuqaalkana aad sii share garaysaan si ay uga qayb galaan dadka xiiseynaya arooska Nasteexo Indho iyo weliba taageerayaasha Nasteexo Indho, iyo sidoo kale taageerayaasha suldaanka ay dooratay fanaanadan ee lagu magacaabo Xuseen Biita, si ay uga qayb galaan arooskan oo weliba isu barbartaagaan. Fadlan ka muuqo oo ka dhex muuqo arooskaas oo ka qayb gal. Looma kala hadhin baan leeyahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigu hambalyadeeda waan sii qadimanayaa. Horena meherka waan ugu hambaliyeeyey, maantana arooska oo dhacaya 23-ka Noofembar ayaan iminkana usii hambalyanayaa oon leeyahay Allaha idinaga dhigo reerkii lagu nastee lagu nagaadee awlaad khayr qabta kala helaa. Gebagabadii, muuqaalkan haddii ku soo gaargo sii share garee. Kanalkan haddaad ku cusub tahay, fadlan isxasuusin mayna subscribe saar. Haddii si aad hore nooga mid ahaydna, like-ta iyo commentiga soo badi oo weliba ducadana sii raacay. Barnaamij daadiyuhu waa anigoo Daakir Saalax Askar ah. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.